Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka xira YouTube kanaalkeena Xalhaye, kusoo dhawaada videogeena maantay. Insha Allah videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aad ula soo degi lahayd social media icon fonts. Inta badan markaan joogno designka, waxaa u baahannahay icono fonts ah. Inta badan waxaa adkaanaysa ama adag inaad soo degsatid waxa loo yaqaan icon, kadib aad wax badan ka bedeshid, colorka u bedeshid. Si fudud waxaad heli kartaa fonts aad ku design garaysan karto designkaaga. Kusoo dhawaada videogeena maantay. Marka hore, haddii ay tahay markii ku horeysa aad soo booqato YouTube kanaalkeena, waxaa ka codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, subscribe noo saartid, lana wadaagtid asxaabtaada si ay kana ugu faa'iidaystaan. Dhammaantiina aad mahadsantihiin. Marka hore waxaa tegan website la yiraahdo The Font. Halkan waxaan ku qoraynaa The Font. Kadib marka sidaan usoo baxdo, waxaa ku dhufsanaynaa linkii ugu horeeya. Kadib waxaa arkaysaa fonts kala duwan, haddii ahaa social media icon iyo qeybo kala duwan. Kor hataa fiirisid, qeybahan way kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira loo isticmaalo cartoon loo isticmaalo ku jira, qaar loo isticmaalo horrorka, qaar loo isticmaalo ku jira. So marka waxaa jira qeybo badan oo fonts ah. So aniga hadda targetkana wuxuu yahay inaan helno social media icon fonts. Qeybta aniga aan rabno waxay tahay inaan helno social media icon far ah. So qeybtan aan tegaynaa, kadib waxaa ku qoraynaa social media icons and then enter aan leenahay am searchingana ku dhufanaysaa. So wuxuu kusoo saaraa dhowr far oo social mediaha icons leh ayuu kusoo saaraa. So marka midii adiga ku cajibisa aad qaadan kartaa. So marka aniga tusaale waxaan qaadanaynaa fartaana qaadanaynaa oo loo yaqaano icon social media 3 by Elhak. Fartaana qaadanaynaa. Si aan u download garaysan, waxaan ku tusinaynaa qaybtan ay ku qoran tahay download, keligaa leenahay. Automatic ah qaybta downloadka ku socdaa. Finally wuu ii degay. So marka waxaa leeyahay show in folder. Si aad marka ugu saartid zipka ama WinRARka, waxaa leedahay right click, kadib waxaa leedahay extract all aa leedahay. So marka wuxuu ku leeyahay waxaad doorataa meesha rabtid inaad dhigtid. Isla meesha raba inaad dhigo. Haddii aad rabtid meel ka duwan inaad dhigtid, meeshana browserka taabanaysaa, fileka aad rabtid aad dooran doontaa. So marka hadda ani waxaa rabaa isla meesha inaad dhigo, extract aa leeyahay. So marka extract markaa dhaho, farta gudaha uu sii galay. So marka double click aa leeyahay, waxaan arkaa qaybta saar. Markaa fiirino font nameka, magaca farta ee leedahay waa icon social media 3 la yirahdaa. Versionkeeda waa 1.0, almost waa far cusub. So marka qeybahan ayay sii kala leedahay fontska. Markaad qeybta hoose usii socotid intaan sii leedahay. So marka si aan install ugu sameeyo, meeshan waxaa leeyahay install. Hadda waan install garaystay farta. Si aan u arko fartan qaabkeeda iyo waxaan soo furan doonaa Adobe Illustrator, kadib gudaha usii gali doonaa anigoo ku raadin doonaa magaca icon social media 3, ama hadhow waxaa qori doonaa icon social media si aan u arko. So marka kan waa iska soo close gareynaa. Hadda waxaan furan doonaa Adobe Illustrator. Haddii even aad rabtidna, waxaa furan kartaa Adobe Photoshopna furan kartaa. So Adobe Illustrator click leeyahay. Hadda waxaa soo kacsaday Adobe. Si aan farta u arko, waxaan rabaa inaad text t oo taaban kartaa ama text keligaa leeyahay. Qoraalka hadda ii dooran. So marka waxaa tahay qaybta midigta, waxaa qoraa social media si u aragtaan qaybta hoose ama farta hoose waa iyadii, waa icon social media 3. So marka xaraf walbo wuxuu u taagan yahay. Tusaale, haddii aan dhaho W, xarafka W wuxuu taagan yahay window uu taagan yahay. Haddii aan dhaho F, wuxuu taagan yahay Facebook uu taagan yahay. Sidoo kale haddii aan dhaho T, xarafka T aad taabto, wuxuu taagan yahay Twitter, inkastoo hadda laga guuray oo loo bixiyey X. So haddii even X aad taabto, icon kale uu soo saaraa. So marka sidaas la mid ah waxaa u isticmaali kartaa designadaada. Sidee ugu isticmaali kartaa? Hadda tusaale waxaa rabaa Fta markaan taabto inay isoo baxdo Facebook, kadib colorkaan ka bedelo. Si aan colorka loo bedelo, normal wad naqaanaa, waan dooranaynaa, kadib inta ama qaybta sare meesha doonta double click leedahay, kadib farta waxaa ka dhiganaa gaduud ama iconka waxaa ka dhiganaa gaduud, okay aa leeyahay. So si fudud waxaa ka bedeshtay colorkii ka bedeshtay. Sidaas lamid ah colorka waa ka bedeli kartaa. Marka hore waa dooranaysaa, kadib Qaybta sare even waa tagi kartaa, and then tusaale yellowga ka qaadanaynaa. So marka sidaas ayay usoo degsan kartaa uguna install garaysan kartaa fontiska ama farta haddii aad isticmaalaysid Adobe Illustrator ama Adobe Photoshop, dhammaan Adobe family waxa laisku yiraahdo. Haddii ay tahay markii ku horreysay YouTube kanaalkeena soo booqatay, waxaa ka codsanayna inaad nagu soo biirtid, asxaabtaadana la wadaagtid. Dhammaantiina aada mahadsantihiin.